Halo, Calaykum salaam.
Asalaamu calaykum. Walaal, magaca Cabdullahi la yidhaha, Sweden baan kasoo hadlayaa.
Cabdullah, soo dhawow, maxaa ku kordhinaysaa barnaamijka?
Barnaamijka waxaan rabaa laba ra'yi kaliya inaan ku diisto oo ah macnaha dee shirkii shalay Brussels ka dhacay.
Soo dhawow.
Salaam iyo adiga Burhaan iyo khiyaarta kula joogtaba. Anigu waxaan u arkaa arrintaas macnaha inay ahayd aan wax meesha la iskaga tegay oo lacag macnaha lagu yabo ahayd, laakiin aan waxa Soomaaliya gaaray. Midda labaad oo aad ka sharqabsanaa dhahan dadkii meesha tagay waa iska tanaasuleen oo waa isxushmeeyeen oo taas aan uga aaminsan. Waxaan aaminsanahay markay meesha tageen dadkii ay martida u ahaayeen oo Midowga Yurub iyo dadkaas gaalada inay ay ixtiraamayeen, laakiin ayagu inay ixtiraamayn. Hadday iyagu ixtiraamayaan, hal iyo labaa kasoo bixi lahaa wadanka iyaga dhan mateli lahaa. Laakiin nin walba wuxuu lahaa ninka kan adiga bariiska ku siiya ama ninkan diyaaradaha kaa bixiya ama yuusa adiga khalad kaa fahmin. Dhaqaalaha markii aan kusoo noqdo, dhaqaalaha dowladda federaalka cidna ku aamini mayso lacag oo lama siinayo, lama hayo orda u qaybiya dadko. Soomaaliduna kalsooni kuma qabaan, adduweynuhuna kalsooni kuma qabo. Midowga Yurubna intay lacagtii qaadaan uma qaybinayaan oo gobolkan iyo Gaalkacyo intaan gee maxaa.
Cabdullahi, haddaan kaa dhex galo, Cabdullahi adoo raalli ah, Cabdullahi adoo raalli haddaan kaa dhex galo, aamin darrada laga tirsanaya dowladda federaalka maxay tahay? Dowladda federaalka intaasoo xildhibaan baa dooratay, madaxweynaha waa lasoo doortay, asaguna wasiiruu soo dhisay, dowladda federaalkana waa dowladda federaalka Soomaaliya laleeyahay. Goormaa laga baxaya kalsooni darradan aad sheegaysa?
Madruhan, maadaama adiga iyo ma rabo inaan dadka niyada ka dilo, laakiin madaxweyne meesha ka khudbeynaya hoostiisa waxaa taagnaa dad mudaharaadaya, Baydhabana waarkiisa tii ka dhacaysay. Marka kalsoonida meel nimanka la socday inta timid oo dhanna kalsooni darro asaga ay ka tabanayaan bay meesha usoo aadeen. Hadday asaga aaminsan yihiin, asaga mateli lahaa. Marka taas intaasaan kaga gudbaya, ma garat?
Aad baa umahadsantahay Cabdullaahi, waan kaaga mahad celinayna barnaamijka nagala qayb qaadatay, inkastoo qadku aad u buuxo. Qofka xiga ayaan fiirinayaa barnaamijkan dareenkiisa ku aadan. Fadlan yaan toobiga laga bixin. Waxaan ka hadlaynaa shirkii Turkiga, lacagta loogu deeqay Soomaaliya. Ma noqon doontaa mid marta kuwii ka horreeyey meeshay martay, mise waxay noqon doontaa mid laga guul gaaro yaboohii loogu yaboohay Soomaaliya oo hantidaasi Soomaaliya lasoo gaarsiiyo? Qadka xiga waa soo dhaweynana. Halo, may maqashaa? Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa salaamaya martisharafkii iyo adiga weliba salaamaya dhammaantiin.
Walaala, magacaaga marka ugu horeysa, salaanta waa wax xaqa, waana kaa qaadanayna.
Magacaygu waxaa la yidhahdaa Axmed Gaas oo jooga magaala madaxda ee Belgium ee Brussels.
Axmed Gaas, soo dhawow. Gaas, maxaa ku kordhinaysaa barnaamijka?
Waxaan soo dhaweynaya horta shirkii la sugayay in badan oo kolley Soomaalina danteeda ay ku jirto oo kolley beesha caalamka ay kolley wax ka waday New Deal. Marka si fiican baa u dhacay. Madaxweynaha waxaa kolley aan aada ugu tahniideynaya oo kolley aada ugu bogaadinaya sida sharafta leh oo usoo kaxaystay gobollada dalka oo dhan iyo intii kolley talada ay kala dhexaysay iyo intii kolley fikradda qaldan ka aaminsaneed dowladda ka aaminsaneed iyo sida shirka sharafta u dhacay iyo kolley calankeenii meesha uu shar ka surnaa iyo sida usoo laabtay iyo haybadiisii iyo dib ugu soo noqotay. Marka Soomaali cusub baaba shala dhalato, waxaa Soomaalidii hore waa laga taga moodaa mihow. Dad badan aan kasoo qayb galay hadda habeenka caawa Brussels waxaa moodaa xalay iyo habeen hore caawa inay aada u ciirayso.
Aad bay idinku cabirantahay magaalada Bruxelles aan filaya.
Laga yimid oo kolley shirkaas la wada sugaayay ilaa haddana kolley caawa arrin kolley lagu farxo waa caawa waatay.
Gaas, aad baad u mahadsan tahay, waan kaa mahad celinaynaa barnaamijka nagala qayb qaadatay. Aan madasha usoo noqdo, qadka waa buuxaa, kama gaari karo, waqtigana waa igu koobaya. Xildhibaan, dardaarankaagii ugu dambeeyey ee ku saabsan shirkan, fadlan adoo soo koobaya, hal daqiiqaan ku siiyey.
Waxaan jecelahay inaan daqiiqadaas iyadaa ku ururiyo walaashay Soomaaliyeed ee Somaliland dariska ee soo hadlaysay inaan ku qanciyo. Anigu ma dhihin, waxay ku qoran tahay warbixintii laga soo saaray shirkii shalay dhacay ee ahaa: waxaan u xaqiijinaynaa sida aan ula dhacsannahay yididiilada leh yididiilada Soomaaliya. Waxaan dhiirigelinaynaa dib u heshiisiinta. Waxaan ku celinaynaa taageerada aan u hayno qarannimada, madax bannaanida dhuleed iyo midda siyaasadeed ee Soomaaliya. Sidaasi darteed anigu kama soo horjeedo, horeyna waa u sheegay dadka u ololeeya Somaliland. Waxaan uga baxayaa jawaabtii intaas. Dhinaca kale, lama aamini karo ninkii lahaa Cabdul muxuu ahaa Axmed Gaas, ninkii ka horreeyey. Waxaan jecelahay inaan qaybaha bulshada Soomaalida, walaalkay Soomaaliyeed ee dooda igala qaybgelaya ayaa wax badan ku celceliyey dareenkiisa ku aadan in dadka Soomaaliyeed horseed aada ugu noqotaan nabad, dib u heshiisiin iyo is-aaminaad dhex marta si looga gudbo colaadihii dhowr iyo labaatanka sannadood ka socday Soomaaliya. Waxaan qaybaha bulshada Soomaaliyeed iyo hogaamiyeyaashooda jecelahay inaan hadalkayga kusoo ururiyo: Soomaalidu colaad uma baahna. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin nabadgelyo iyo horumar dhinac kasta leh. Sidaasi darteed waxaan idinka oo ah wakiilada la doortay ee shacbiga Soomaaliyeed Idinkula dardaarmayaa wixii dadka Soomaaliyeed la idinkugu dhiibo in aad gaarsiisaan. Ubadkiinu samaan mayaan, taariikhdiinu samaan mayso haddii aad jeebka lacaga ku shubataan. Dhinaca kale, dadka Soomaaliyeed ee taageerada u haya hogaamiyeyaasha waxaan jecelahay dhib ha u arkin haddii wax laga sheego hogaamiyahaaga. Annagu wakaalad ka duwan tan ay haystaan ayaan shacbiga Soomaaliyeed u haynaa, taas oo ah inaan shacbiga Soomaaliyeed mar kasta usoo bandhigno dhacdooyinka siyaasadeed ee Soomaaliya.
Aad baa umaadsantahay. Intaan ku imaanahayo qofka ugu dambeeya qadka, xoogaa inuu barnaamijka aad uga qayb qaato uu jecel yahay, raallah waa ku imaanaya, qadkana waa ka bixilayahay. Soo dhawow, magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysa iyo dareenkaa ku hadda barnaamijka adoo soo koobaya, fadlan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dura adiga oo salaamaya akhyaarta.
Soo dhawow.
Waxaan doonayaa marka hore inaan tahniyad u diro shirkan fiican. Waxaan ka socdaa Somaliland baan ahay, waan ku faraxsanahay. Talabaad niyow, waxaa hore loo sheegay in Afghanistan midda ka badan la siiyey, ilaa haddana waa ujeedaan wax horumar la gaadhin. Madaxweynaha waxaan kula talin lahaa inuu dadka si fiican u qanciyo, hadallada afkiisa kasii baxayna ilaaliyo. Talabaad niyo warwaraya, aad baan u warwaraya, waayo nimankan aynu naqaano reer galbeedka waxaan wada bilaash wax kuma bixiyaan. Bal hadda khayraadkii nimanka waxay u socdaan waa inaad idinkiidan TV-ga ayaa idin xilsaaraya. Bal bilaahi calaykum, nimanka bilaash wax kuma bixiyaan, naga ilaaliya. Salaam.
Aad baad umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa barnaamijka nagala qayb qaadatay. Barnaamij aragti aad u qurux badan baad soo jeedisay. Cabdi Weli, dardaarankaaga ugu dambeeya adoo raale. Cali waa ku imaanaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aniga dardaarankayga waxaan kula dardaarmaya ummadda Soomaaliyeed inay hadda turning point tahay, in waqtigu dib in loo fiirsho ay tahay, in Soomaalidu isfiirsa inay tahay, inay isdhabuuxiyaan inay tahay, waxqabasho cad inay wax ku qabtaan inay tahay. Waxaan markaan jeclahay in aan ku soo koobo hadalkaygii. Marxalad walba marxalad bay leeyahay. Aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha, wasiirka maaliyadda, wasiiradii ka qayb galay meeshaas, madaxweynaha Puntland, wafdigii dhammaan Soomaaliyeed ee meesha isugu yimid. Guul bay u tahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaana codsanaya in ay ummadda Soomaaliyeed siday wax ugu qaban lahaayeen gedigood ay maskaxdooda ku hayaan. Halka kalma ugu dambeeya.
Adoo soo koobaya.
Anaa soo koobaya.
Waqtigaaga waa dhaaftay.
Waxaan filayaa waxyaabahan ka hadlaya oo ku saabsan dareenka dadka ama mudaharaadaya ama dhibaataysan ama mideera Soomaaliya waxaa hiil u ah oo hadda aynu la soconaaba emerging qolooyin fara badan baa hadda soo baxay oo federaalkii kusoo baxay oo imaanaya sida Jubba. Waxaan u hambalyeynayaa sidii qaabkii wanaagsanaa ee nabadgelyada iyo wanaagga lahayd ee Jubba usoo emerge garowday, Bay inay usoo emerge garowdo, gobollada kale inay usoo emerge garoobaan, ummadda Soomaaliyeed wax muuqda in Ilaahay.
Dardaarkaaga ugu dambeeya adoo hal daqiiqo ka yar.
Dardaarankayga ugu dambeeya waxa weeye shirkii Muqdisho ka dhacayay oo saddexda qaybood ahaa.
Muqdisho waa soo dhaafnay. Dardaarkaaga ugu dambeeya, fadlan.
Dardaarankayga ugu dambeeya waa kii Muqdisho ugu dambeeyay.
Soo goob, soo koob.
Marka oo Axmed Maxamed Islaam, guddoomiyaha Jubba, uu ku qabanayay Muqdisho, wuxuu sheegay in walaalaha dega Jubbooyinka dhammaantood in ay ka soo wada qeybgeli karaan, nin walba gurigiisa oo ugu tegayo. Waxaan marka codsanayaa walaalaha mudaharaadaya oo wax tabanaya in shirkaa loo fidiyey ee gogasha ee guddoomiyaha Jubba u fidiyey ay ka qayb galaan. Haddii wax uga soo bixi waayaan, ummadda Soomaaliya ha u soo jeediyaan, laakiin maadaama uu gogol nabadeed u fidiyey inay walaalkood kala qayb galaan, dowladdii Soomaaliyeed halkaa wax ka dhisaan, arrintaa ay sidaas ku wanaajiyaan ayay aniga ila tahay.
Aad baa umahadsan tahay. Nuur, dardaarkaaga ugu dambeeya.
Okay, waa mahadsantihiin. Waxaan anu kula dardaarmaya marka u horeysta in la qaato gooliska nabadeynta iyo hay-adaha dhisidda dowladda. Waxaan jeclahay inay Soomaaliya ku dayato oo example ka qaadato Rwanda. Wixii ka dhacay Rwanda, wixii ka dhacay wuxuu ahaa wax disaster ah. Innagu dar qabiil baynu nahay, isku reer baynu nahay, hal family baynu nahay. In aanu Rwanda ku dayano, heshiiskii ka dhacay wuxuu ahaa heshiis yani nabadeed oo aan ilaah iyo hadda hirgalay. Midda kaleeto, waxaa laga rabaa in lays aamino, aynu aamino madaxdeena. Waqti ma siino madaxdeena, uma sabro. 2 bilood, 3 bilood markuu joogaynu cunaa qofka. Taasna waxaa laga rabaa sabr. Waxaa laga rabaa leadersku in ay ruuxdoodu u fekeraanin si vision weyn. Waxaa la rabaa in inclusive la sameeyo. Waxaa la rabaa in transparency iyo accountability la sameeyo. Soomaaliya waa chance ugu dambeysa haystaan.
Ka faa'iidaysta.
Ka faa'iidaysta.
Aad baad umahadsan tahay. Barnaamijkeennii dareenka shacabka.
Barnaamijkeeni dareenka shacabka iyo siyaasiga, tacsi haddaa qabto barnaamijka ku darsan lahayd. Barnaamijka waa dhamaaday. Barnaamijkeena dareenka shacabka iyo siyaasiga oo soo taxnaa teer iyo caawa 9-kii intaan soo gabagabayn, aan mahad celiyo Cabdiweli Maxamuud Gurey oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed kana baxay School of Oriental Studies, London University, falanqeeyana arrimaha Africa. Sidoo kale aan mahad celiyo Cali Nuur Diiriye oo ah ganacsade Soomaaliyeed. Aan u mahad celiyo Nuur Maxamed Nuur oo ah kana mida dalada bulshada rayidka, gudoomiye ku-xigeenkeedana ah, shirkiina si gaara uga soo qayb galay ee ka socday magaalada Bruxelles kana yimid Soomaaliya. Sidoo kale aan mahad celiyo Cabdicasiis Xildhibaan. Tacsidaada hal daqiiqo.
Waxaan u tacsiyeynaynaa walaalkeen Faarax Yare oo maanta lagu dilay magaalada Muqdisho, nin ganacsata ah oo nin aad u wanaagsan oo dhallinyaradii maaragtay Soomaaliyeed ahaa. Ninkaa Allaha u naxariisto, beledii madaxa duubanaysaa dishay ninkaa, jannadii Ilaahay ha siiyo.
Aad baad umahadsantahay. Barnaamijkeeni intaasaan kusoo gabagabaynayna, intaan dib dib u kulmi doono, anigoo Abduraan Cabdullaahi Shirwa waxaan idinkaga tagahayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Masha Allah.